Meeshaan dhinacayga waxaa fadhiya oo yaalla Xabiibullaahi Maxamed, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wacalaa asxaabihi ajmaciin. أخوة الكرام، waxaan ka jawaabahayaa oo meeshaan saxaafaduhu igu yimaadeen been abuur lagu been abuurtay oo wax aan jirin ah, sal iyo raad midna aan lahayn ah. Qofku dadku waa hadlaa, hadalku marka mafhuum iyo manduuq buu leeyahay. Dadka qaar waa ahlu xaqiiqo, qaar waa ahlu baatin, qaar cilmu daahir bay ku hadlaan, qaar waxay ku hadlaan cilmu dhanni. Waxaa fiican marka qofkii hadla in la yidhaahdo: "Warshiikhow, saasaan aragnay, maxaa kala jeeda?" Dee haddii qofba meeshuu raba la aado, qofba meeshuu raba u fasirto, hadda waxay noqonaysaa waxaa la keenaya wax mawduucii laga hadlaya wax ka baxsan. Sida hadda wakaana fi lmadiinati tiscatu rahdin markaan lahaa, dad noocaasa baa magaalada joogo sida Ilahay tilmaamahaya ah. Marka muslimiinta dadka ee maqlahaya, haddii Alla kuu ron yahay, waxay ogaanahayaan oo aan u sheegahaya u caddaynhayaa wixii loo sheegay. Haddaan wax wara kama hayo, lakin waxay soo gaartay oo hadda laysoo sheegay in warkaan ayri la bedelay. Waxyaalaha la sheegay oo carrada oo been abuurka ah, anugu ma aanan oran, mana iga suurtowdo, mana oran doono hadda kabacdi. Inkastoo hadda wax dambe kusoo qaabilaya ay yihiin mustaqbal oo aan laga warqaban karin, haddana sida ra'yiga ku jidhaa iyo culumta aan leeyahay, ma oran doono xataa hadda kabacdi. Saxaafadda marka hadda wixii ay su-aalaysaan iisoo daaye.
Sheekh, dad badan ayaa arrintan siyaabo kala duwan uga hadlay.
Marxaban.
Sawirkan hadda la sheegayo muxuu yahay? Dadka faahfaahin ka sii.
Sawirkan oo hadda korkayga suran miyaa? Haa, shiikhaygii weeye.
Waa garta.
Waa shiikhaygii, waa murabbigaygii. Haddii Alla kuu ron yahay, nin aad u maqaam weyn weeye, macnaa oo darajo weyn weeye, heelaa agtiisa darajo weyn ku leh.
Wararka qaar waxay tilmaamayaan in sawirkaas muuqaal laga duubay adiga inaad ku tilmaamaysid inuu yahay rasuulka salawatullahi calayhi wasalam, dadkuna ay aad arrintaa u hadalayaan, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudugna ay sheegeen in baadil ay tahay arrintaa laguna soo qabta.
Oo nebi baa la soo wareebaa?
Ha.
Taas weliga ma maqalba. Ha, waa sawir waa ku banaan, xataa ma maqal, wal waa la sawir iska daay.
Galmudug waxay sheegtay in lagu soo qabto maadaama sida ay sheegeen gef aad u geysatay rasuulka. Arrintaas
Waaba taas waa aad waa ku ammaanayaaba haddayba xabiibka saas u xusuusan yihiin, waa waxa ka waayeene. Ha, anigu meeshaan ilaa 9 sano baan Ilaahay xuskiisa u fadhiyey iyo xabiibka salawaadkiisa. Marka hal qof oo Galmuduga oo ole ninkaasi waa fiican yahay ma maqale, ma maanta Alla hidaaya kusoo dejiyey? Khayr baa sheegaysaa niyo.